Mid dhaban ku qaaday markii aan ku baahday, waatan kugu badbaaday, adiga ay ogaaday.
Waryaada, waa dareemoonaa hooyadiina wase, waa dareemoonaa waryaada. Waxaad nagu samaynaysin waa dareemoonaa waryaada. Nacallaa araggiin iyo
Boqoradda heestaan ay soo saartay anigu waan la yaabay.
Adiga shalay markaa arooska dhiganaysay, aniga adoo ku canaananaa, runtaana kuu sheegaya inaan kor kuu soo qaadaan rabaa naayaa oo meelaa ka soo baxda naayaa boqorda isteelka.
Aqli la'aan xiriiri waaye, aqli la'aan xiriiri waaye, ciza kuma taqaane, waa ku caarifa ceebtaada aan lee aqaan.
Yaa laba dhana laba saani saana yaa Xanfarow waana waalaysaa laba naagood hal mara yaa.
Waryaada, waa dareemoonaa hooyadiina wase, waa dareemoonaa waryaada. Waxaad nagu samaynaysin.
Aniga laftigayga waa soo socdaa. Xanfarow waana waaloosaa, waana waaloosaa. Dadka boqoradda istaylka ku dheganow, ilma arayaalow, aayara ka daaye. Waa gabar heestay doonto isa soo saari kartaa, weligeeda hees isa soo saari jirtay, ka daaya. Saansaan kasta oo wax laga fahmi karo haddana ka daaya baan idin leeyahay. U aayara walaashay, cagta u dhig. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta la qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Ha hey, kusoo dhawaada. Waa guddoomiye maxkamadda sare social media waaye. Waa nawaaloosaa waraa, waa nawaaloosaa, waa nawaaloosaadi sheekadii ahayd weeye. Ninkii Daa'ud Xanfar ahaa laba dhana waryaa horta labadaasaaba niyadda iga galay. War xagga bal iga xir horta. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa ee like saara channelka, subscribe inoo saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Ha hey, ha hey, xilli isla hadday idin tahayna soo tukada. Waayahay waryaa, intaa kadib waryaaraheen, waryaaraheen, intaa kadib ninkii Daa'ud Xanfar ahaa islaan la'aan baa lagu ogaayey laba gabdhoodoo waa la yaabay. Warba meeshaan ila eega, maanaa waalan macdan baa laga hesiiyaa. Xanfarow waa nawaaloosaa, waa nawaaloosaa saaxiibo, waa nawaaloosaa. Waxaan maxaa waaye? Maxaan maxaa waaye? War labadan degdega maxaa waaye? Hal midaa laysku ogaaye, maxay tahay labadan? War bal il fiirsh. Haye haye, laba dhana.
Markii aan ku baahday, waatan kugu badbaaday, adiga ay
War yaa Ilaahay yaqaaniyo ummadiisii. Iska oynaa. Maasha Allah, maasha Allah, ilaa u barakee. Ma jilayaan jilliin saa laabisa kagama jiifee. Wax jilliin la yidhahdaa ma jiraan. Haddii ay jilliin tahay waa dhaqan xumo tii ugu weynayd dunida iyo diin la'aan. Laakiin hadday xaaskiisa tahay gabadhaa ku seexanaysaa, tan kalena ay tahay midtii labaad, okay waayo, okay waayo. Dariiqa dariiqa waa wada soo haynaa dariiqa. Anigu kuma jiro, laakiin anigu kuma jiro, laakiin dad badanaa soo haya, dad badanaa soo haya. War meeshaan day, war Ilaah baa idinku dhaarshay, meeshaan day. Maxaa qaldan walaalay? Isaga fuq adigu, bal adigu isaga fuq, isagu xaggaasuu aadaya, ka fuq adiga. Waxa weeye sheekadaadu waa sheekadaadu siyaado alla wey, siyaado alla ka noqo, adiga ka noqo. War meeshaan ninkii Daa'uud ahaa waa aragtaan baa u malaynaya. Daa'uud Xanfar waa aragtaan, xaaladdu noocay tahay waa arkaysaan. Kolba labuu iska celcelinaya, yur buu mid leeyahay, yur iga joog, mid kale waa ku jiifjiifsanaysaa. Ma aqaan, xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu waa adag tahay. Bal waa usoo noqonaynaa Daa'uud Xanfar. Gabadhaan ila dhegeysta.
Boqorada isteelka halkaa leega waco, alla kuma darnaado, i dhegeysa boqorada isteelka. Adiga shalay markaa arooska dhiganaysay, aniga adoo ku canaananaa, runtaana kuu sheegaya inaan kor kuu soo qaadaan rabaa naayaa oo meelaa ka soo baxda naayaa boqorada isteelka. Waxbahaas oo dhan raani ma ku nacabtay, waxaan ku nacbay ma jirto oo Ilaahay kuga gabadhada Allah iga qaado, laakiin akhlaaq xumadaada ayaan arkaya tan iyo maalintii hay kalaas barateen iyo tan iyo maalintii hay kalaad guursatay. Naayaa, naagta waxaa tay keligeed aroos dhigatay. Naa ninkaaguma wuxuu joogay, alla kuuma darnaada, Minnesota ma Ameerikuu joogay markaad aduu keligaa aroos ka dhiganaysay? Na naagta waxaa tahay calankeedii Soomaaliya tuurtay, baf halkaa ku tuurtay ninka darti.
Naa maanta inaad TikTok inta soo gasho aad tiraahdo qofaan ku jeclan la iskuma bahdilo, waa ku qaldan tahay naaya. Markaaga horeba waad ogeyd ninkaan arooskaaga soo istaagan, gacanta kaa qabsanin, inuunan ku jeclayn. Siilkaaga maxaad kala doonta? Siilkaaga waad intaad ka kaxaysay wiil Habar Gidira iyo wiil Abgaala intaad ka kaxaysay aa Muqdisho ahaykal ugu geysay nin Isaaqa dhandhaamad bata kuu yaqaanaa cadowgooda qof kuu yaqaanaa siilkaagii siisay naaya. Xoolaa tahe, runtaa laguu sheegaya naaya. Naaya, kiniini baa isticmaali laheed si aadan uur u yeelan ama bacdi aa u xidhi laheed si aadan uur u qaadin. Nayaa, uur markuu kugu hubsaday 3 bilooda ayuu Malaysia ka tegay, mana kuu soo noqonayo, waa suu kaaga tegay. Hadda marka aniga waxaan kuu sheegaa, ninkan kuma jeclo. Hadduu ku jeclaan lahaa, maalinkuu kusoo dhaweynaya farxad buu kugu soo dhaweyn lahaa. Shaar iyo surwaal kuwa malcaamadaha lagu dhigto kuuma soo xidhan lahayne. Intuu soo labisto bahal suud oo khatar yaa uu kusoo dhaweyn lahaa laabta hab, asagoo aad moodid inuu hadda maqaaxishaah ka soo cabo saas soconayo. Hello, adaa rabay, adaa rabay, kuma rabin isagu, kumuu rabin, adaa qasbay ninka. Ninka waad qasabtay, anaguna waan ognahay, adna waad og tahay. Iminkan waxaan kaala dardaarmaya ilmaha calooshaada ku jira, ilmahaas inta uu ka dhalanayo maskaxdaada wax baragshanaha ku furin, la'anno ilmaha markaad wax barag adigu oo walac lagaa tegay oo aad isku buuqda, ilmaha ama ituusan buu kaa noqonayaa ama ilmo kala dhantaalan buu noqonaya. Ilmaha u nax, social mediana ka bax, ninkaana block saar. Gabadh qurux badan baa tahay, nin Hawiya ama Abgaala, nin Abgaala ama Habargidira kuu diyaarsan. Gabadh qurux badanaa tahay, dhexdaada yarada soo cesho markaa dhasho, ninkaana warqadaada ka qaado, maca salaama dheh, ama kuma daraado. Muqdishada diyaaradu raaca. Haddaad diyaarad weyso oo lacagta diyaaradda aadan haysana, baalka maarata muuska lagu keeno gaariga kaa raaca. Waana ku salaama, asalaamu calaykum. Like saar.
Xalliyo walaashii, wallaahi waa khatar, aad bay u hadashay walaashay. Horta aad baa u mahadsan tahay. Qaar tala ah, qaar diradira ah, qaar qabyaalada, qaar hadalkeedu waa noocyo badan yahay, noocyo badan buu isugu jiray. Inta wanaagga ah, qofka waxa fiican markuu wax kuu sheego ama wuxuun qof iska kaacaayaya iyo qof qaab tala ah ku siinaya labay kala yihiin. Qofka ku caayaya waa la yaqaanaa, wuu iska kaacayaa, xumaantaaduu daldalaa, dhibaato badan buu sheegaa. Qofna cadaalad buu sameeyaa, isagoo ku caayaya oo xumaantaada sheegaya buu haddana uusan ka tegin xaqiiqada dhabta ah. Gabadhan marka wax badan bay hadda isugu jirtaa, waa caytamaysaa oo caybay sheegaysaa, bahdil baa ku jira, waxaa ku jira wanaag, dhaar baa ku jirta, wax badan baa ku jira. Waxaan leeyahay marka gabadhan yarta ah kolba kolba timir raf baa ku jirta, laakiin gabadhan yarta ah culayska ha laga daayo baan anigu leeyahay. Gabadhan yarta ah culayska ha laga daayo. Waxaan arkay nin kale oo dhalinyaro ah iyo heesa isa soo saartay oo aad iyadana maaragtay dadku ay uga falceliyeen heestan oo kale hadda.
Boqoradda heestaan ay soo saartay anigu waan la yaabay marka aan dhegaystay ama aan daawaday, caqla la'aan ciriiri waaye tiri, ma fahanti? Waa ku caarifa ceebtaada aan la aqaanay tiri, macnaa ceebtaadoo dhan aniga aqaano oo waan ku caarifi karaa, ma fahanti? Ummadoo dhan kugu soo jeedi karaa waaya. Wallahi bilaa sheekada nin yaqaano ma macnaa cilmi loo dhigaa waa sheekada dhanaa ka dheregsanayo ceebtaadan ani la yaqaan, ma fahanti? Ani le mara weyn kugu diiday, ma fahanti? Aan kamarada kaa qaadan waa kaasa asxaabay meesha inta waa igu dhegan yahay.
Inteeda caawa waxay ku socotaa.
Ninkan dhalinyarada ah waaba heestii buu noo fasiray isagu. Heestaas gabadhaasi waa qaaday, waa isa soo saartay. Badanaa heese jacayla bay isa soo saari jirtay. Dee waa laga yaabaa qof heesaha ku ciyaartay ahayde inay hees siday heesaha ugu ciyaari jirtay unay uga jeedo bay kolba aniga iila badan tahay xaqiiqada dhabta ah marka eegno. Laakiin kolba gabadhii waa lagu dhegan yahay, rag iyo dumar. Ninkaani heestuu fasiray hadda: anigaa ceebtaada aqaan waana ku caarifayaa, ceebtaada dhan anigaa aqaanoo waa ku caarifayaa, macnaha waa ku sheegayaa waxaa tahay oo dhan baan dadka u sheegayaa. Sida aad iska dhigaysid ma tihid, sida aad tahay baan bannaanka keenayaa weeye heesta macnaheedu. Laakiin inay dhab tahay oo isaga ay saa ula jeedo oo isagay ula jeedo Cid caddayn kartaa ma jirto. Laakiin dadku Soomaalidu waxay dhahaan Soomaalidu waa indha ku garaadle, wixii ay arkaan bay wax ku qaybsadaan. Maxaa imaan doona inta badan dadku kama fekeraan, laakiin markaa waxa taagan uun bay eegaan oo dhahaan haa saan weeye, xaggay ka dhacday, saanay noqonaysaa waka. Muhiimaddu waxay tahay marka boqoradda staylka iyo Haykal, Haykal baa tegey. Tegitaanka uu tegey wax badan gabar raalli ka ahi ma jirto inuu ninkeedu ka tago, nin raalli ka ah in islaantiisu ka tagto. Dan iyo duruuf waxay keento cid diidi kartaa ma jirto. Dan iyo duruuf waxay keento cid diidi kartaa ma jirto. Laakiin xoogaa waa dhib badan tahay. Waayahay, ninkii Xanfar ahaa waa isaguna hawl adag la soo baxay. Laba xaasle Xamar buu ka dilaacay, degdeg laba xabo oo degdeg ah. Anigu waxaan oranayaa hadday labadaasi kolba dhuuntay kaga jiraan ay xaasiskiisa yihiinna, horta Allah u barakeeyo, baarik Allah, maaragta Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay sukin barakeeyo baan leeyahay. Haddii aysan ahayn ee waxani matalaa tahay, baroorta orgiga ka weyn, matalaad noocaas ihi inay dhici karto u malayn mayo. Maqdac xaaraan weeye, dhallinyarada iyo bulshada yaan loo horseedin foolxumo. Daawud Xanfarow, fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Laba xaas ninkii koowaad baa noqonaysaa oo fanaana baan u malaynaya oo labada xaas si toos usoo bandhiga. Dee nin guursada ka sheekayn mayo, laakiin ninkii toos soo bandhigaa noqonaysaa. Waxaan leeyahay marka Daawud Xanfarna waa la wadwadaaye, bal labadaa gabdhood khayr Ilaahay ka dhigo. Wax kale aan oranaynaa ma jirto. Boqoradda isteelkana gabadhu gabar yar weeye, waa gabar dhalinyaro ah, waa gabar guurkooda hadda iyo farxadoodii hadda dhowr bilood baaba kasoo wareegay. Qaska iyo labka ha laga daayo, aan anigu ugu horeeyo aan ka dayno, ka dayno. Hahay, aniga laftigaygu dhowr muuqaal baan soo qaatay, laakiin shaki baa jira, shaki baa jira. Annaguna waxaan ka hadalnaa wixii baraha bulshada yaalla oo markaas hadalhaynta ugu badan iyo magaranaysa dhinaca wanaagga annagoo ka raacayna. Ilaa haddana un waa wanaag, insha Allah khayr, insha Allah khayr baan leenahay. Wax kasta oo yimaado insha Allah khayr. Ahay, qof kastoo idinka midana waxaa la rabaa inuu ku fekero oo ku go'aansado insha Allah khayr. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.